Waxa wada fadhiistay Islaam iyo Yuhuud ma aha, waa Somaliland iyo Israel oo legal entities, waa dhulal baa wada hadlaya. Hal xorriyad baa la helay, Somaliland baa lahayd. Talyaani xorriyad lagama qaadan. Talyaani 33-kii buu jabay, dagaalkii labaad adduunka lagu jabiyey. UN ka meeshan la wareegay, dalalka jabana UN ka la wareegay. UN oo jooga san maanta bay u joogaan ayuun baynu inagu xorriyaddeenii iyo calankeenii iyo kursigeenii UN ka ula tagnay. Kursigan UN k iminka ku fadhiyaan dowladdii koowaad aqoonsata Israa'iil bay ahayd. Iminkana wuxuu isticmaalay, mataqaanaa, aayad odhanaysaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wannasaara awliyaa." Xalanana nasaaraa fadhida.
La soo deg app-ka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Store-ka iyo App Store-ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn aan isku dultaagi doono laba qodob oo waaweyn oo ku saabsan arrintii heshiiska ama isfahamka ilaa imika caqabaduhu soo wajaheen ee la doonayey in shalay toole oo Jimco ahayd in la gudagalo wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka ee ku saabsanaa in lasoo afjaro colaada Bariga Dhexe. Isfahamkii la gaadhay ee Maraykanka iyo Iiraan ay gaadheen ayaa ilaa imika waxa ay Iiraan leedahay waa in ay Israa'iil joojisaa, isla markaasina Maraykanku damaanad qaadaa, sidii heshiiskaba ka mid ahayd, in meelaha dagaaladu ka socdaan ee Israa'iil ay ka wado in ay hakiso. Waxaynu eegi doonaa haddaba dagaalkan Bariga Dhexe qaab noocee ah ayuu u qaabeeyey arrinta Bariga Dhexe marka la eegayo istaraatiijiyad ahaan iyo weliba siyaasad ahaanba. Sidoo kale waxaan eegi doonaa yaa maanta guul taagan, Maraykan, Israa'iil iyo weliba Iiraan. Waxaan eegi doonaa maxaa casharo laga bartay ee uu saameyn ku yeelan karaa dunida iyo Bariga Dhexe laftiisaba. Qodobka dambe falaqaytan waxay ku saabsan tahay arrinta Israa'iil iyo Somaliland, heshiisyadii dhinaca istaraatiijiyadda ee ay wada galeen iyo qaabka ay arrimahaasi u hirgeli karaan ama ay u saameyn karaan Somaliland iyo weliba Gacanka Cadmeed oo iyaduna imika la leeyahay waa meelaha istaraatiijiga ah ee diirada dunidu ay saaran tahay, maadaama arrinta Hormos ay mar kale tahay kiis weyn ama qodob weyn oo dunida si weyn u saameeyey. Arrimahaas oo dhan waxa ay la falanqeynayo stuudiyaha MMTV igula sugan waa Mustafe Sharmaake oo isagu arrimahan si weyn ula socday, islamarkaasina halkan falanqeynta barnaamijkan marti igu ah. Mustafe, ugu horeyn haddii aynu isdul taagno, waxaa soo dhammaaday oo heshiis hordhacaa laga gaadhay ama isfaham ilaa imika colaaddii Bariga Dhexe ka taagnayd, maxaynu ka baranay ama cashar laga fahmi karo istaraatiijiyad ahaan, siyaasad ahaan, diblomaasiyad ahaan iyo military ahaanba, adoo soo koobaya?
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Saleebaan. Aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin, adiga shaqaalaha MTV ga. Saleebaanow, horta ilaa saddex barnaamijoo hore ayaynu bilowgii colaadan ka sameynay. Colaadani may ahayn colaad iskaga dhacday si kedisa, colaad in badan laga shaqeynayay bay ahayd. Waxaana sababayay, bay yidhaahdeen, kor u kaca burburka dhaqaalaha adduunka oo Maraykanka oo kale iminka dee wuxuu ku jiraa 40 trillion buu ku jiraa national debt. Arrimahaasoo mar kasta oo waxaa la yidhaahdaa dakhliga uu soo xareynaya qarankaagu uu ka fargarayn kari waayo baahiyaha qaranka, national expenseska, deyn bay dowladdii u baahanaysaa. Markastii deyntu kobocdana burbur dhaqaalaa jira. Marka dalkiisma bixinayo, waa in faa'iidada ama revenue-gu ay ka bataan expenseska oo revenue-gaad haysaa uu wada kaafin karaa waxaad u baahan tahay. Marka arrimo noocaasa baa jiray, may ahayn uun wax si kadis iskaga yimid. Arrimahaas marka laysku wada dardaray dagaal bay dhaleen. Maraykan wuxuu istusay inuu global oil ama energyga adduunka ku dagaalamo. Venezuela waa kii qabsaday. Iminka arrin Kuuba abaa taagan inuu ku socdo. Dagaalkaas waa dagaalo sirdoonada adduunka ka wada warqabeen oon kedis iskaga dhicin. Kale Soomaalida waxaa ku mahmaadaa: libaax walba laba meelood lagama wada kiciyo. Qolada reer bariga oo Beijing iyo Moscow ah waa laga soo qabtay Venezuela, iyaguna tan ay ku dhex qabteen Maraykan.
Iiraan.
Iran bay ku dhex qabteen. Markaa Maraykan sidaynu saadaalina waxaa ku dhacday strategic defeat because of marka horeba dagaalku muu lahayn strategic war strategy, war strategy muu jira ama istaraatiijiyad dagaal. Iminka xulafadiisii baa soo qaylisay. Jaban baa kacday, South Korea kacday, Taiwan baa aad ilaa Hindiya ta ugu yar 40% shidaalkooda halkan uu ka tagaa, shidaalba male. Halka North Korea dhaqaalaheedii kor u kacay, way wanaagsanaatay.
Haddii North Korea ay kor u kacday, kuwigiisana ay hoos u dhaceen, ay u dheer tahay Gulf nationski, wadamadii gaca halkan ku yaalay jasiiradaha Carabta, Cimaaraad, Sacuudi, Kuwait, Baxrayn, way baaba'een. Isaga data centerskiisii oo hadhow aan marka dambe uga tegi doono iyo qudhooda economic nala heshiiya nooga baahan yihin, waa meelaha investmentka laga sameeyo data centersku, bankingkii, oilshii iyo xataa streetkan xidhnaa waxa raacay wixii la odhan jiray maanta helium tabaashan la ay raaciyaan chipka yare information adduunka dhan imika lagu kala qaatay la idhaahdo semiconductorka, mobilada ku jira, diyaaradaha ku jira, electronic oo dhan, digitalka oo dhan ku jira. Wixii baa wada istaagay. 30% baa meelaha mara heliumtana xaggan. Shidaalkan waxaa ka soo hadhana dee waxa laga sameeya bacrimiyayaasha, bacriminta beeraha. Wixii o dhan baa isla kacay, beerihii baa kacay, shidaalkii baa kor u kacay, ilaa uu gaadhay Maraykanka shidaalkii kaydka ahaa 39 buu maraya. Maraykan dagaal ma sii wadi karaa? 39-kan waa intay kusii kala soconayeen waddanku, waa shidaalka nadiifta.
Markaa imika Trump duruuf baa ku qasabtaad leedahay inuu heshiiskan isagu
Iyo xulafadiisii oo isku jira duruufahaas iyo dee siduu filayo inay Iiraan ku noqon, waxay ku noqdeen dee wax ka adag intuu moodayey. Hubkoodii waxay ka noqdeen qaar teknolojiyadoodu ka sarreysa iyaga, way qaban kari lahayen waxyaala yaraa jajabnaaye haddana diyaaradaha iyo gantaalada ahaa. Waxaana caddayn u ah afartii qodob u soo saartay Donald Trump miiska, waxay regime change-ka iyo missileka halka uu gaadhaya in la dhimo iyo burburinta nuclearka iyo proxieska ka tanaasulaan ama waxaanay taageeraan ee kooxaha. Intii midna lagama rabo maanta Iiraan, iyadaaba ilaa Hormuskii lagu daray.
Waay, halkaa marka marayso, laakiin in nuclearka wax laga qabto oo magaranaysaayey la hakiyo, in gantaaladan ridada dheer la hakiyo, waxaas oo dhan dee Maraykanku uma dhowo Iiraan. Ee cidda uu Maraykanka ama ku riixaysay Israa'iil bay ahayd. Marka soo lama odhan karo hadafkii Israa'iil iyo Maraykanka halkaasi waxaa soo gaadhay dhaawac weyn?
Absolutely, waa xaqiiq midaasi inuu dhaawac weyn oo sumcadeed weliba gaadhay. Waxaa Saleebaan aynu raacin karnaa November dee doorashooyin baa dhacaya Israa'iil iyo Maraykanba. Doorashooyinkaasi qeyb bay ka yihiin oo xitaa waan arkay falanqeyno tilmaamaya Donald Trump iyo Netanyahu way isku og yihiin inay waxaan matalaan, si uu Netanyahu u dareensiiyo shacabka Israa'iil in uu ka madax bannaan yahay Maraykan, Donald Trumpna u dareensiiyo shacabka Maraykan inuu ka madax bannaan yahay Israa'iil, oo lagu dacaayadeynaya dee waxaa tahay ay yaroo xadhigga ay ku wadaan qolada Israa'iiliyiintu. Wax possible ma hubo, laba meelood baan ka akhriyey. Waxaa kaloo iyaduna possible ah xisbigii qolada Republicaanka oo xoog u qaybsamay, weliba MAGA, qoladii isaga gaarka u ahaydee mustambeedkii ay xoog u qaybsamay. Waxaanayba saadaalinayaan iminka dee ninkan heshiiska lead garaynaya oo ah madaxweyne ku-xigeenka JD Vance the next president uu noqon doono, isagu u badan yahay because of ganacsatadii Maraykanka ku daba fayshay, beeraleydii baa ku daba faylay. Heshiiska waxaan o dhan in laga tanaasulay isagaa waday, waa laga qariyay Netanyahu heshiiska. Xitaa finalkii unbaa loo diray, finalka weliba ay leeyihiin electronic baa lagu sii saxeexay.
Okay, marka maadaama oo imika haddana dhinaca kale soo caqabad kuma noqon Netanyahu iyo Israa'iil baa wixii la doonayay la saxeexo?
Absolutely. Weliba waxa aada ula yaaba inay Iiraan tiri ma imanayno intaad soo diran Lebnaan ka baxaysaan, iman maynay ku yidhahdeen. Taasoo tilmaamaysa dee inay Iiraantu wax isku hubto, haddana Maraykanna tabcaan taagan yihiin dagaalka la wadi karahay, Netanyahuna uu madax adeegayo. Mid kale, Netanyahu waxa ceeb ku ah oo marka xaqiiqada loo noqdo dee marka laga tago inuu madax adeeg ma jiro. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Naftali Bennett khudbadu habeen dhaweyd jeediyey, Maraykanka jeediyey, weli qolada AIPAC buu jeedinaya, dee go'aamada Israa'iil iyo Maraykanba inta badan xoog ugu dhex maran siyaasadda, ayaa wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu nagu yidhi Xisbullah waan kaga takhalusay. Xisbullah waati beri dhaweytola dee sidii wax nacasa iska yar dhigtay inay meesha ka baxeen, isna wuu ku faanay oo wuu ku ololeeyay, dib bay usoo kaceen. Wixiisi waa wixii yaraa iska jilicsanaa ka dabagal Southern Lebanon AVB diyaarada yarar leedhaa oo movementka ku shaqeynaya ayaa kaarayaashii Israa'iile Merkava tankiska la odhan jiray oo 7 sano meelaha lagu sameeyo calaamad 6 milyan iyo badhna ay ku kacdo, 40 bay ka gubtay baasha yar. Then wuxuu ku dhex jiraa ceeb iyo fadeexad dagaal oo aada u weyn. Ceebtii hadduu soo noqdana, sidii Hadraa uu sheegay, qaadiyo ma liqi karo, qabiyo ma dhigi karo. Hadduu soo noqdana isagii xisbigiisu ma soo doorashada ma helayaan, saas kuma ma baxeen. Hadduu sii socdana dee wata balaayadan socota. Oo xalayba waxaan maqlayay dhowr inay dhinteen, laba news oon daawaday.
Inkastee Lebnaan iyadoo tiri 13 baa naga dhintay, iyagu malaa ilaa shan bay sheeganayeen.
Way maxay Israa'iil tusaale ahaan oo kale, marka laga yimaado Israa'iil, Iiraan oo kale, maxay ilaa imika iyadu gaadhay, ma garanaysaay?
Guul.
Guul.
Absolutely, waa su-aal aada u fiican. Iiraan waxay gaadhay dhowr arrimood bay xaqiijisay. Iminka qolyahan geopoliticalka iyo waxa la dhahdaa war strategieska iyo waxaa ka sheekeeya waxay yidhahdeen Iiraan waa quwadda afraad iminka adduunka. Marka Moscow iyo Washington iyo Beijing laga tago, London iyo Paris way ka sareysaa. London iyo Paris intaas kama celin karaan laba quwadood, laakiin Iiraan cunahay qabatay. Iiraan xataa dunida waxay tustay, inkastoo la yidhi North Korea istaraatiijiyadan hore u qaadatay, ciidan cir iyo ciidan badeed midna uma baahnid, laakiin waxaad u baahan tahay tiknolojiyad waxaan ay ku dagaalameen oo kale ah, gantaaladooda yaryar shahiida iyo waxaas, iyo dee tiknolojiyadaasan interceptigu ka dhahay halkaad rabtana gaari kara. 16 saldhig in ka badan 54 billion malaha dollars bay sheegayaan inay dib baabayeenba.
Oo bariga dhexe ku yaalo.
Bariga dhexe Maraykan hadde oon soo noqla waa raadaaladu badan yihin. Weliba targetka dagaalka waxaa ka mid ah raadarkaa sheegaya soma wax soo socda. Raadarkii wada gubeen. Deeta ciidankii Maraykanka wada wakeen, wax soo socday wax sii socda ma garanayaan. Dhismayaasha caadiga ee seexdeena magaalada dee civiliankana may target gareynayn iyaga qudhooda. Dee istaraatiijiyad fiican bay sameeyeen, dadka waxba ma yeelin. Waa sababta loo leeyahay iminka wadahadal baa Sacuudiga u socda. Taa way safe gareeyeen. Hormus oo free lagu mari jiray, weliba Maraykanku iska dhex fadhiyey, xoog bay ku qaateen. Iyaga maanta kadib lacag la siinayaa, iyaga iyo qolada Cumaan ee kasoo horjeeda way wada samaysteen ba hay-addii maamulaya sharciga wixii oo dhan. Qodobka saddexaad ay ku guuleysteen waxa weeyaan energy power bay noqdeen, oo dee energygoodii baa laga qaaday cunaqabatayntii. Shidaalka ugu badan ee adduunkana ku jira say sheegaan. Waxaa intaa dheer gantaalkan ay Maraykanku isticmaalaan Tomahawk la yidhahdo cajiibkaa, afar curiye oo lagu daraa Iiraan laga helaa oon meel kaleba adduunka laga helin. Marka waxaad moodaa if you can't defeat, unite with them. Waa strategiyadii war strategyga. Haddaad cidan ka adkaan kari la saaxiib. Maraykan wax isla saas isla.
Way warbixino kale waxay sheegayaan tusaale ahaan oo kale in Maraykanka khasaaraha weyn ee soo gaadhay ay ka mid tahay in hubkiisa dhinaca difaaca oo kale ama gantaalaha ka hortag oo kale kala badh kaydkiisii uu isticmaalay dagaalkan, oo ma garanaysaa ay leeyihiin dee Maraykanka laftiisu dagaal macnadaro bilaa ujeeda buu ahaa. Marka waxay leeyihiin ilaa 6 sannadood oo soo socda Maraykanku ma geli karo dagaal ula galo quwadaha waaweyn sida Shiinaha iyo Ruushka. Marka arrintaas oo kale sidee u saameysay ama hubkaas oo kale sidee buu dhaawac ugu keenay in meel aan hadaf badan uu ka gaadhin uu isticmaalay gantaalo aada u badan?
Absolutely, waxyaalaha aan la yaabay bay ka mid tahay oo qodobka cajiibka ee qodobkeeda xasuusisay arrintan Kuubaba intaasuu uga baqanayaa baa layidhi. Maraakiib badan oo Ruushaa tegay imika. Ruushkuna hadduu halkaa dagaal uga bilaabo waa dee xuduudihii Maraykanka saaran tahay. Odaygan Putin la dhaa way taxaan, wuxuu aaminsan yahay, isagaana Beijing ka dhaadhiciyey, waa inaynu dagaalka ka rarnaa xuduudaheena uu Maraykan dunida ka wado oo aynu u rarno xuduudaha Maraykanka. Kuuba de waa xadkii Maraykanka. Stockpilekiisa saad sheegtay waa 41 bay leeyihin mise waa 47 meelahaasuu kayd baa haystaa. 47 2 week bay ku dhamaan kartaa. 2 week gudahood waxaad ku gaadhaysaa 15 negotiationka adaa ku khasbanaanaya. Xataa oday Professor Robert Pape la idhaa oon aada u ixtiraamo, kii la wuxuu lahaa kitaab aada u cajiibo la idhaahdo Dying to Win, isagoo ka hadlaya argixisada. Dying to Win, qofku siduu ugu dhiman karaa, siduu u guuleysto, dhimatayba ma guul baa taala. Dying to Win baa laga taa. Odaygaasa wuxuu jaamacadda Maraykanka Harvard buu dhigaa, ayaa wuxuu yidhi in civil war naga dhex qarxaynu dirqa u saarana cirif waana dhacaysaa. Waayo cadaanka xag jirkii waxay ku daba feeleen JD Vance. Cadaanka xag jirkii ma ogola in Maraykan cid kale u shaqeeyo. Inside America ama in United States ay leeyihin ayaa ka muhiimsan outside-ka. Donald Trump waxaanu ku dooranay in dagaaladii dunida uu ka baxayo. Maanta beeraleydayadii isma kaafii karaan, energygeygii zero buu marayaa, dhaqaalihii Maraykanka wuu dumayaa. Doolarka haddii laga guurana dhaqaalaha badan ee uu dunida Maraykanka ka sameeya meesha ka baxaya.
Dhinaca kale, Mustafa, dadku waxay leeyihiin Hormuz marka laga hadlayo kale oo marin aada u muhiim ah oo imika guulaha ay gaadhay Iiraan laleeyahay qodobkaasaa ka mid ahba, oo waxay noqonaysaaba waxa ugu weyn ee dunida ay kula gorgortamayso imika Iiraan, oo xataa Maraykanku Hormuz baan xidhaynaa haddaad dagaal ka joojin, Hormuz baan xidhaynaa haddii aanad Israa'iil qaban, Hormuz baan xidhaynaa haddii aanad waxaa sameyn, ay noqotoba kaar weyn oo kula gorgortamo dunidii. Waxay leeyihiin imika wadamo badan oo quwadaha dunida ka mid ah oo markii hore magaranaysaay si caadi ah Maraykan u mari jiray, imika cidda ay ku daba faylayaan ee xaggooda u wareegayaanba waa Iiraan.
Oo iyaga odhanayaan haddii lacag laga daynayo nagada, haddii marinka ammaankiisa laga hadlayo, Iiraan bay kala tashanayaan. Taasoo kale saameyntii meesha ka saarmaysa Maraykanka ee Bariga Dhexe o dhan.
Wallaahi qodobkaas ay Iiraan way ku soo dareen baaba la yidhi qodobkan dagaalada casriga ah. Iminka dagaalka mustaqbalka wuxuu noqon doonaa ganacsiga adduunku wuu isku tiirsanaaday, globalization baa dhacay, interdependence baa dhacay, isdhexgal dhaqan dhaqaalo adduunka. Adigoo Saleebano company leh ayaa companygaagii uga waayay Somaliland shaqaalo jaban oo skillful ah oo xirfad fiican leh. Then waddan aad ka helaysaa tegeysaa. Shirkadaada halkay ku taala? Tusaale Hindiya. Hindiya waxaad ka very cheap labor, waxaad ka well skillful ah. Wax soo saarkii productgii waraaqahan uu kusoo saari lahaa shaqaalaha Somaliland joogaa 7000 oo laana, Hindiya 1000 shilin bay kasoo saarayaan. Then 6000 oo safe kugu dhacaya meel kasta. Maraakiibtaadi halkay maraysaa? Adiga markaa billionaire saameyn baad ku sameynaysaa Somaliland haddii cid halkan xunaa ku qabato. Somaliland meel strategic degan tahay. Iminka waxyaalahan dhacay hadday noo sameeyaan inaynu development sameyno 10-ka sane soo socda, we can do whatever we need. Dunida cunahaynu qaban karnaa. Qodobka kale la yaabka ah ee ku jira iminka heshiiskan memorandumkan oo weliba la leeyahayba qeyb ka mida waa la sii daayay, $300 bilyan oo Iiraan la siinayo oo magdhow ah oo weliba laga qaadayo wadamada Carabtan iyo dee saaxiibka Maraykanka. Maraykan baa bixinaya, lakin dee cidda ka soo qaadaya maaha Maraykan baa la leeyahay. Ganacsatada Maraykan ma bixinayaan.
Wuuba sii sheegi Trump, wuxuu leeyahay lacagtaas lacag jeebkay ka bixi maysa maaha, laakiin meel kale ka baxaysa.
Absolutely.
Sacuudigu nin kastoo beeninayo leeyahay anigu warkaa ma hayno.
Jaban, Taiwan, Carabaha oo dhan way bixinayaan, Yurub inteeda badan.
Waa lasoo qaraamaya.
Ha, way bixinayaan. 300 oo bilyan wax weyn maaha bay leeyihin, iyo 24-kii bilyan ee dollar ee frozenka ay laga xanibay. So laba qodob maaha. Waxaad ku dartaa energygoodii la iibsanayo, so saddex qodob maaha. Waxaad ku dartaa gacanka la isticmaalaya ee Hormus oo ay charge garaynayaan lacag, so afar qodob maaha. Dee yaa iska celin kara markaa?
Way aad umahadsan Mustafa. Waxaad moodaa in dunidu imika xagga marka laga hadlayo dagaaladan dhinaca istaraatiijiyadda iyo geopoliticska ku saabsan, inta badan in meelaha dalalku dhacaan ama juquraafiyan meelahay dhacaan ay qeyb weyn ka qaadato. Arrinta ku saabsan marinada dhinaca badda oo ah marino kooban oo de inta badanna marka juquraafi ahaan laga hadlayo dunida meelaha inta badan dee muhiimada loo saara waxa weeye gacanada meelaha yara cidhiidhiga ay badu cidhiidhi ka noqdaan oo kale, duniduna way kooban yihin baa la dhahdaa. Iminka casharada laga bartay dagaalkan waxaa ka mid ah bay leeyihiin dagaalkani wuxuu isu bedeli doonaa in meelaha marinada ah ay muhiim noqdaan, meelaha la isku laayo, quudo isku tagaan. Marka see muhiim tahay taas arrintaas?
Waxay yidhaahdaan America waxyaalaha ay dunida iminka dad fara badan oo dunida kamid u taageeri waayeen ay Iiraan u taageersanaayeen. Iiraan xitaa dee wixii la odhan jiray public magaranaysaye viewgii oo dhan ayaa taageersanaa ilaa Maraykan dhexdiisa. Wuxuu awood ciidan ahaan u isticmaalay doolarkii. Doolarkiibuu ka dhigay hub uu dadka la dhaco, cunaqabatayntiibuu hub ka dhigay, waa power uu haystay. Iiraan uu yidhi, nimankan Iiraaniyiintu waa niman aada u mufakiriina, way fikireen maxaynu hub ka dhignaa bay yidhahdeen ee hub noqon kara awoodaynu gacankiiba isticmaalay. Ganacsiga adduunka dhan baa u baahan. Then waa istaraatiijiyad ay iyagu ikhtiraaceen. Dhowr marinoo waaweyn baa adduunka ku yaala oo ganacsi badan ay ka gudbo. Kan Singapore dhow, kan kale Malaaka la dhaha. Malaaka wuxuu ku yaalaa Indonesia. BRICS-ka imika ku biiraan. Waxaa jirta company magaciisii uu iga maqan yahay, erye lasoo gaagaabiyey oo Ruusha. Waa kambaniga adduunka ugu weyn ee sameeya nuclearka. Waa kambaniga adduunka ugu weyn nuclearka tamarta iyo kan hubkaba sameeya. Malaaka Indonesia waxay u baahdeen layr jaban, nuclearka layrkuu sameeyey, halkaasuu ka soo galay, gacanta ku dhigay. Straitka kale ee aadka importantka ah waxa weeyaan Panama Canal. Beri dhawe China qaatay, laakiin muran badan kadib Maraykan baa ku guuleystay, waa iyagaa sameeyey meesha. Straitka saddexaad ee very importantka waa kanaynu naalno. Habeenkii dhaweytole madaxweyne Ciro iyo ra-iisul wasaare Israel wada joogeen, Netanyahu erey cajiib buu yidhi. Ereygu yidhi baa waxay ahayd: "War annagu waxaanu dhisi doonaa cidda naga soo horjeeda awood ka weyn aana kusoo dhiiran." Awooddaas waxa weeyaan Red Sea waa luuq. Luuqaas waxaa dhacaa Eritrea, Jabuuti, Suudaan, Sacuudi, intaasaa dhacda iyo Masarba. Albaabka laga soo galo iyo albaabka kale laga baxo Somaliland, Israel baa fadhiya. Jiq haddii lagaga dhigo xagga xagga ka bixi karaan. Labadaa dal hadday xulafo noqdaan, ku dhawaad 40% ganacsiga adduunka way maamulayaan, mana kaftamayaan. Plus Axis bay sameeyeen, ama wixii wati Iiraan lahayd axis baanu leenahay. Axisku axiskii dee ogolaanshaha maaha, waxa weeyaan xariijin. Waxaa ku jira maleeshiya inay ka sameeyeen Ciraaq, Xisbullah, Xamaas, qoladan Xuutiga, tiiman badanoo noocaas ay samaysteen. Haddaba inaga waxay isku dayayaan Taiwan, India, Cimaaraat, Somaliland, Israel iyo waddanka la dhahdo oo weliba very positive, waddanka Ethiopia la dhaha. Waxa weeyaan inaga strategically Ethiopia inaan isku dhacdhacno maaha, inaga dani iyagana uguma jirto. Somaliland saddex xuduud aada u dheer oo very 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 important ah ayay kaga fadhidaa Ethiopia.
Ethiopia aad iyo aad. Saa ka wadameysa warbixin ay qorayeen bay lahaayeen ba wan Ethiopianku haystaan, maxay ahayday, Somaliland oo aanay dayicin. Saa warbixin ay qorayeen.
Absolutely.
Horn Review qoyos.
Absolutely, waa sababta berigii uu beri wadahadal lagu sameeyey ay lahayn regional integration baanu sameynayna. Marwe Adna iyo Bulxan ayaan ka xasuustaa ay la socdeen madaxweynaha iyo horey Somaliland. Jabuuti waxaa lagu qabta waxa la dhaha regional integration la saxeexo. Berigaan xasuustaa waxaa joogay kan Africa oo dhan u qaabilsan Maraykanka iyo kan u qaabilsan Africa oo dhan Faransiiska iyo Ingiriiskaba iyo African Unionka iyo IGAD iyo waxaas oo dhan baa joogay. Farmaajo iyo waxaa hadlay Abiy iyo ina Cumar Geele, then ina Biixi baa hadlay warqad dheero markaa garnaqsiya. Markaa dadku ina Biixi way ku yar khaldami jireenoo isna malaha strategically dadkan bariga kusoo barta wax dhaqamadan reer barigan Ruushkii waxa way matalaan. Waxay aaminsan istiraatiijiyada ah dadka u matal awood ka daciifsanta aada leedahay si ayna kugu diyaar garoobin. Waa war strategies ku jirta. Dabadeed nin aan waxba fahansanayn oo geel jira ay dadku u yaqaanaan odaygu, laakiin waa nin wax badan og dee ilaa toddobaatanaadkiina siyaasadda kasoo warqabay geeska. Marka wuxuu isticmaalay Masar, Etoobiya maryahay dhigatay berigaa, laakiin marna odaygu muu rabin Masar inuu dee isagu la heshiiya, halkana ka faa'iido badan u ogaa. Dee kaarkana waan isticmaali karnaa un bay ahayd. Marka very strategic ba keenan iyo waxaa soo raaca kan oo dhasay Ruushku qaatay. Marka Maraykan halkan uu imanaya waa khasab isna.
Way, marka sidee muhiim u tahay Badda Cas oo kale ama muxuu Gacanka Cadmeed oo kale, sidee muhiim uga tahay ama ay uga Hormos oo kale muhiim uga tahay baa tiri?
Waxay uga muhiimsan tahay Hormos iminka waxaa mara dee shidaalka adduunkuma 20% maraan, laakiin dee badweyntan Hindiya waxa maraya, waxa kusoo dhacaya dee ma wada ma marayaan dhulkaa. Energyga 20% keliya ayuu dunida cunaha ku qabteen qoladan Iiraantu oo laga maarmi karo se la saadaalinayaba dee next 20 yearska soo socda, 20 sane soo socda. Laakiin bartan badeecadda adduunka o dhan baa marta, badeecadana lagama maarmayo, ganacsi oo dhan baa maray intan. Samarka oo kalena cirkuu ku dhawaadaaba, aad buu u kobcaa. Waxaana mara waxa alla waxaa isticmaalaya Arabian Seaga, Red Seada, Indian Oceanta, qoladan kale la yidhaahdo Gulf of Adenka iyo Arabian Sea daba yaalan iyagu, ilaa iyo Mediterraneanka, Yurub wixii sii gelaya ayaa maraya. Waxaan xog ku hayay in ajenda jira oo ah isku xidhka badahaas saldhig laga maamulayo. Midda kale, dadku aada uma yar dareensanee, inayn dareensiinaan rabnaa. Somaliland dhinac bay ka gashaa oy kaga beegan tahay wixii kasoo baxaya Indian Oceanka, halkaa Sanaag bay kaga beegan tahay. Odayga Netanyahu habeenkii uu Somaliland aqoonsanayay, telefoonka ay ka wada hadlayeen maalinta madaxweynaha Somaliland Ciro, waxa yidhi, wuxuu yidhi, "We recognized Somaliland as a 60 borders, 1960 borders," taasoo ahayd in Turkigu ajenda lahaa inuu Laasqoray soo dego, waana route muhiima. Routekaasi kii baa lasii xidhay. Dad fara badanina waxay u haystaan arrin aynu inaga iyo reer Muqdisho is haysano ama arrin la xidhiidha caqaayid. Waa dee muran weyna dhex yaala reer Muqdisho, laakiin waxaa ka weyn muranka dhex yaala labada quwadood ayna soo kala raacay. Waxaana bilaabay qolada reer Muqdisho. Qolada reer Muqdisho waxay bilaabeen inay Turki keenaan, Turkiga waxay bilaabeen inay wax walba siiyaan. Kadibna waxay ina leeyihiin 95% khayraadka Somaliland ha loo raaciyo Turki. Waxaasna wax macquulo maaha, diin maaha oo iimaan maaha oo dhaqan maaha. Baarlamaankooda aan anigu u aqaanay inay ku jiraan niman wacyi loo hagaagsan. Nin la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oon aad u ixtiraami jiray beriga horan dhegeysan jiray, habeenkaas ay guddanaysa dib uma dhegeysanay. Wuxuu yidhi, "Madaxweyne," beriga MOU galisahay, "heshiiskan ma akhriyayno because of adaanu ku aaminsannahay. Haddii salay baan maanta lagu doorto wakiilada Somaliland oon anagu ku doorano, Kumaanu dooran madaxweynaha inaad aamintadee, madaxweyne maa kitaabte, inaad anaga naga wakiil noqoto hantida iyadu halkay marayso, natural resource-ka iyagu iyo aayaha ummaddan iyo ubadka dhalan doona mustaqbalkooda, inaad akhrido xeer kastoo lasoo dhigay golaha ayaanu kuu dooranay. Laakiin inaad taado xeerka qabi intaan ciwaankiisa akhriyaan iska taagaya furto madaxweynahan aaminsanahay, waxaas macquul ma.
Way arrinta ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa sheegtay in Soomaaliya Turkiga oo kale ay magaranaysa la macaamilayso ama dee wax badan u saxeexday, oo xataa qaybo ka mid ah Somaliland ay ka mid tahay xeebaheed oo kale. Iminkana waa tan Israa'iil Somaliland heshiisyada la geliso. Heshiisyadan ay Somaliland iyo Israa'iil galeen maxay Somaliland waqtigan muhiim ugu tahay? Waxaana jira dad badan oo dadka qaarkood ay arrin diina ka dhigayeen arrimahan iskaashiga Somaliland iyo Israa'iil.
Waad mahadsanta Salabano, su-aal aada u muhiima su-aashaasi. Somaliland iyo Soomaaliya muran sharci baa dhex yaalay. Mararka qaar, Saleebaan, oo berigii hore aan waxaan is odhan jiray, laakiin imika waxaan ka fikiraa dadka Soomaaliya degan ma la yeelan karnaa wax wacyi ahaan. 1960 waxayna dhex maray ayay dafirayaan gebigeeda. Waxay tahay siyaasiyiintooda. Tusaalaan ku siinaya: 1960-kii hal xorriyad baa la helay, Somaliland baa lahayd. Talyaani xorriyad lagama qaadan. Talyaani 33-kii buu jabay, dagaalkii labaad adduunka lagu jabiyey. UN-ka meeshan la wareegay, dalalka jabana UN-ka la wareegay. UN oo jooga san maanta bay u joogaan ayuun baynu inagu xorriyaddeenii iyo calankeenii iyo kursigeenii UN-ka ula tagnay. Kursigan UN-ka iminka ku fadhiyaan dowladdii koowaad aqoonsata Israa'iil bay ahayd. Soo ma arkaysid aqoonsiga Israa'iil kursiga UN-ka maanta Soomaaliya ku fadhiyaan oo Kenya ahaa ay siisay? Maxaa ajar ka dhigay ka maanta annagayna siisayna gaalnimo ka dhigay? That's the question. Waxa la isku haystaa waa global geopolitics iyo global tensionskan waaweyn ama dagaalada juqraafi siyaasadeed ee adduunka iyo xulafooyinkan isku haysta regional powerka. Waa Israa'iil iyo Turkiya iyo Iran waxay isku haystaan regional power. Weliba Middle East inaga waa laynagu daraa geopolitically, ilaa Eritrean iyo Sudan waxa nagu wada raacaan. Maxaa laynagu darayaa? Maxaa iyagu isugu keen dul haystaan? Ma hadiin. Anu waxaan garanayaa, Saleebano, dee Ilahay baa runta jecela, iyagoo aan wadaadada ka maqli jiray dhowaan bay ahayd Iiraan dagaalkeedii ka hor. Iiraan baa ka xun, shiicadaa ka xun gaalada, iyo waaba inoo heshiiyeeno, iyagaaba inoola soo heshiiyo, inagoo sunniyaa layna daba jaraya. Shalay bay odhan jireen, mimbarada masaajidada ka odhan jireen. Hada fiirso, qodob baan kuugu darayaa. Qur-aanka kariimka iminka markay isticmaalayaan culimo, ilaan qur-aanka way wada naqaanaay, anida wada macallimiinteeda horta ciyaal macad baan markii hore ahaa, aad bay u misuse garaynayaan, misuse fara badan. Waxaan xasuustaa Fiqi, odayga la dhaa Fiqi, aad buu ula dagaalamay qoladan la dhaa in Ethiopia berigan MOU la galnay. Maryuhuu dhigtay Axmed Gurey iyo jihaad iyo arrimo noocaas uga sheekiyey. Maalinta Ethiopia la heshiiyey wuxuu isticmaalay "Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim in Allaha yuxibu almuqsidiin." Oo Ilaahay idiima diidana kuwaan guryihiinana idinka saarayn, dhulkiinana idinku haysan, inaad u samafashaan ee wanaajiya. Ereygaasuu isticmaalay qur-aankay. Qur-aanka Ilaahay markaa waa maalin badan. Iminkana wuxuu isticmaalay, mataqaanaa, aayad odhanaysaa "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wannasaara awliyaa." Xalanana nasaaraa fadhida Somaliland. Qodobkaa inaan aada u caddeeyaan doonaya, annagoo diinta Islaamka iyo wadamada Afrika wadan ee muslimka ah ka wakiila, wadamada Yuhuudda haysata lamaanu fadhiisan. Waxa wada fadhiistay Islaam iyo Yuhuud ma aha, waa Somaliland iyo Israel oo legal entities, waa dhulal baa wada hadlaya. Israel 18% waa Muslim, soo ma ogid? Halkan aynu imika caasimadda geysanay waxa Falastiiniyiinta aqoonsatay, iyaguba qabataa inay caasimadooda tahay. Qur-aanka haddaynu akhrino, bartanay deganaayeen. Last displacement ama barakicintii ugu dambeysay Ottoman Empire-kiiba ku sameeyey, waa laga barakiciyey meeshan. Rusushoo dhan oo loo soo diran halkaas lagu soo diri jiray. Muran ay dunidu 50 sano ka badan xallin kari weyday oo diineed in heshiiskayaga lagu misliir gareeyo, waxaas waa diin la-aan dee, diin maaha. Qodob labaad baan kuu sheegaya. Iminka 40 sannadood ba Soomaaliya khilaaf ka taagan yahay.
Dadka muslimiinta ahi markay ballan galaan waa inay oofiyaan. 90-aadkii daanu nin weyn baan la garanaya, oday baa ka wakiil ahaa qoladeenii daydayga ahayd ee dhiiga cabka ahayd. Odaygaas haddana ixtiraamayeen ballanku galo. Hadda u fiirso, halka 40 sano dunidu isugu timid Muqdisho si loo heshiisiiyo 100-kaa khamiiska xidhan ee Soomaaliya jooga. Waxaa ku jirta Qur-aanka: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Diintu waa ku dhaqan moogta. Haddaanad ku dhaqmayn, oonad ballantii oofin karayn, oonad amaanadii dhowri karayn, oonad qof nadiifo dhaqankiisa la garanayahay. Qodobka muhiimkaa rabaaye ee aan u arka dhaawac inay ku tahay messageka Islaamka, diinta Islaamka xuduud male. "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebi Maxamed waxa loo soo diray adduunka oo dhan. Xuduudahan borderskan aynu naqaano asxaabihii iyo taabiciyiintii may samayn, Qur-aankana kuma xusna. Niman markaa warshadaha ku adkaaday oo reer Yurub u badnaa ayaa samaystay. Siday isku raaciyeenna ka caqli badan sida maanta qolada Xamar joogta wax isku raaciyay isleeyihin ee qabaa'ilka. Dadku intii isku dhaqan hoosaadaba Afrika oo dhan xuduud bay ku xidheen iyo dunida kaleba. Xajka fiisaha aada bixiso, xuduudka aad ku gelaysa marka diyaaraddu gelaysa Sacuudiga ama gaadhigu, waa xuduudka Ingiriisyadu Ingiriisku sameeyeen iyo reer galbeedku, asxaabihii may sameyn. Saas marka waxaa jirtay 1929-kii Ingiriiska sirdoonkooda waxay develop gareeyeen dunida si aynu u qabsano. Awood baa markaa jirtay la odhan jiray Ottoman Empire, Cusmaaniyiintii oo khulafa ahay. Dadka saynu ugu dhex galnaa. Waa la rogrogay, waa la rogrogay. Waxay isla qaateen nimankan dadka way ka horreeyeen Ingiriiska lagaa dhinaca diintaynu ka dhex galaynaa. Nin la odhan jiray Cornel Richard Burton ayaa inaga laynoo soo diray. Diintuu soo bartay, meelahan Yaman buu soo bartay, Sheekh Cabdallu inoola soo baxay. Richard Burton waa cornel MI6. Wuxuu qoray kitaabkii la odhan jiray First Footsteps of the East Africa, sahankii xeebaha Bariga Afrika. Siduu inooga sheekeynayo, markii dambe caalim reer Berbera ahaa, imaamkii Berbera oo nin indhalo oo Maama, Sheekh Maama la odhan jiray oo suufi ahaa, ayaa salaamay oo wuxuu yidhi: "Malaha gacantaada islaanta gacan islaama." Saas ku fashilmay, laakiin Saylac buu kasoo degay, Herar buu tegey, in badan buu inala joogay, wax badan buu qoray, waxyaala badan. Isla markii inay tahay noo soo direen wadamadan Carabta o dhan waxay hoos tegayeen Ottoman ba, ilaa Berbere haysteen Ottomaaniyiintu. Waxaa loo diray nin la odhan jiray Hemfer. Waad akhriyi doontaa kitaabka la dhahdo The New Islamic Militants, ayaa reportka aada ugu qoraya. Waxaa qoray oday Cornel Cohen la dhaha. Hemfer wuxuu sameeyey ninka la dhaha Wahaabi, Maxamed Cabdiwahaab, saaxiib bay noqdeen. Waxaa laga dhaadhiciyey ajendaa dalalka Carabta in laga hoos saaro Turkida. Si taa loo helana waa in la abuuro Carab nationalization, oo ah in carabnimada la ajareeyo warar khulafada idinkaas ka lahaa. Then arrintii Maxamed Cabdiwahaab uu ka shaqeeyey in loo dhinto carabnimada wuxuu ka dhigay diin. Waa marka ay Turkidu ka xanaaqaysa in muslimba ku eedaamaan, iyagoo dagaalkii koowaad ku jira dhabarka lagaga dhuftay. Mustafa Kamaal Ataturkina waa ka hubka dhulka dhigaya. Kala dooraa lagu odhanaya in Turkiga dhowr jamhuuriyadood laga dhigo iyo in gacan muhiim oo dhex maray wadankiisa 100 sano aad ka tanaasusho. 2023 buu ka dhamaaday. Waxaan dhegeystay mar uu ka hadlayo in Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Ataturki. Ataturki laba perspective buu leeyahay. Perspectivekii Maxamed Cabdiwahaab sameeyey ee inta ninka la dilay oo jamhuuriyaddii iyo khulafada Islaamka la burburiyey, kadibna isagii la shaabadayo, la yidhi wuxuu diiday in diinta Islaamka ku tukado, iyo perspective ah in ninkan Turkiga safe gareeyo waxaas ku dhaceen isagiiyo Jabaan iyo waxa wada jabay markaa Jarmalka. Perspectivekii ama aragtidii caynkan ahayd buu Sheekh Mustafa ka sheekey. Anigoo mar jaamacad ka dhigta meel Yurubta ah ayaa ina reexa maro markaa soo dhageystay baashaasa ila soo degay oo waxoogay jaamacadda course ku qaadanayay. Inaan Turki ahaayo ila deganaa ayaa aniga oo madbaxa ku jira oo bun iyo wax samsamaysanaya ayaan maqlay iyagoo isku qaylqaylinaya. Bunkii intaan ka soo cararaan inay qaylinayan arkay. Shoog ninkan Turkiga Turkintu ayaa cunsur wuu feedhayba ninka. Muxuu ku feedhay? Inankan reer Muqdisho Ataa Turki buu caayay. Ereyga Ataa Turkina macnaheedu waxa weyaan aabbaha Turkida. Ilaa berigaa ilaa maanta waxa la maalgelinayay in dhulalka Islaamka laga dhex gala xagga wadaadada.
Xagga diinta laga sameeyo.
Ha, 63-kii ayuu sheekh iminkaba nooloo ka toobad keenay, sida ka baxay arrimahaas, ayaa inoo keenay wahaabisamka.
Sheekhu waa reer Hargeysa, uu nool yahay ilaa inamadiisaan isku galaasahay. 2007, 2009 buu ka tanaasulay madaxweyne Daahir Riyaale iyo berigaas ay aada u doodeen ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Cire iyo ninkii Kenyaati la odhan jiray iyo Sheekh Cabdilaahi Makaawi baa la dhahaa. Sheekh Cabdilaahi Makaawi wuxuu aasaasay fikirkan. Maxamed Siyaad dhowr maruu dil isku dayey, Sacuudigaa u diiday, ay lacag baa lala dabooday. Qodob baan kuu raacinayaa. Barigii Cigaalimid waddanka ayaa garabkii Cabdilaahi Makaawi waday, waa garabka fakriga ah. Ragga kasoo aflaxay waxaa ku jiray Ibraahim Jaamicaadiyo, Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Cali Warsame. Markii dambe isna iskaga mukhaadaro Kenya ku qabtay, arrimaha kaga dhex baxay, yidhi badaha ma gelayo. Ibraahim Xaaji Jaamac Meecaad Afgaani oo aniga martay Furqaan maamula igu ahaaba yaraanteydii, wuxuu ahaa ninkii markii dambe bilaabay garabkii xarakiga ahaa. Marka calaaya xaal culimadeena masraxa ka hadlaysa anuma qaba in la xidhxidho horta, waayo shacabkeenu way ka wacyi sarreeyaan iminka iyagana muuqata. Soomaaliyaduna mid baanay naga aqoono. Somaliland qadiyadeeda dadkaa raba, madaxweyneyaashu ma rabaan. Afar qofoo siyaasiya uma xidhan. Waxaana caddayn u ah siday u qaateen calanka Israa'iil oo ay u arkeen dad ixtiraamay calankooda ee 30-ka sannadood lahaana aqoonsada. Taasi waa cusub bay ku noqotay Soomaaliya.
Marka waxaana fahansan dadkan iyo dhaqankooda iyo siday u fikirayaan iyo waxay doonayaan.
Absolutely. Xeeladaha dagaalkana waxaa ka mid ah haddaanad cadowgaaga fahamsanayn kama guuleysanaysid. Waxaa dhinaca kale ka mid ah haddaanu cadowgaaga ku fahamsanayn kaama guuleysanayo. Soomaaliya weligeed nagama guuleysanayso. Xataa ma yaqaanaan qabaa'ilka Somaliland degan, dhowr iyo toban qabiila, in Isaaqu mid ka yahay. Isaaq bay wada moodayaan dadka. Isaaqu waa hal reer oo reeraha Somaliland degaa, dhowr iyo toban reer oo kala degan. Wallahi inaanay aqoono, billahi inaanay aqoon.
Waayahay, aad iyo aad bu daawadayaal u mahadsan. Kaas waxaa Mustafa Sharmaake. Qodobo ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe iyo weliba Somaliland iyo Israa'iil ayaynu falanqeynteenan isku dul taagnay oo si weyn ugu gorfaynay. Intaan ku kulmi doona falanqeyntan oo kala, waxaan kusoo gabagabaynay intaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.